وقل رب زدني علما.
Waayahay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Kashfi Shubahaat lisheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah. Qala almualif: walakin calayka bifahmi aayatayn min kitaab illah, ulaahuma qawluhu tacaala: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Faida taxaqaqta ana bacd asaxaaba aladina gazawuu ruma maca rasuli sala allahu alayh wasalam kafaruu bisababi kalimatin qaaluuha cala wajhi almazaxi wallacib, tabayana laka ana aladi yatakalamu bilkufri aw yacmalu bihi khawfan min naqsi maalin aw jaahin aw mudaaratin aw mudaaraatan liaxadin acdamu miman yatakalamu bikalimatin yamzaxu biha. Waxa yihi sheekhu: walaakin ha yeeshee, caleyka waxaa waajib kugu ah oo dushaada ah bifahmi aayatayni, laba aayadood fahmidood, min kitaabillah, ilahay kitaabkiisa ka ahaaday. Waxaa uun dushaada ah inaad laba aayad oo ilahay kitaabkiisa kamid ah inaad fahamtay. Uulaahuma, tan u horeyda, ay ula alaayatayn, qawluhu tacaala, ilahay ka sare qowlkiisa waaye: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad xaqiiqda kafartum, waad kufrideen, bacda iimaanikum, iimaankiinii dabadeed, markaad rumaydeen kadib aad gaalowdeen. Sheekh wuxuu yihi: fa idaa haddii taxaqaqta, aada xaqiiqsatay ood hubsatay, ana bacda asaxaaba, in saxaabada qaarkood ana bacda, yani bacd aladina kanuu maca anabiy sal slam, kuwii nebiga la socday, amay sidaa ku haboon tahay, maxaa yeelay saxaabi waxaa la yidhaha man aamana, man laqiya nabiya sal ly slam mu'mina bihi wamata calaa dalik, qofkii nebiga la kulmay isagoo aaminsan saana ku dhintaa la yidhaha saxaabi. Marka qofkii diinta ka laabtay saxaabi maaha. Ha yeeshe sheekh wuxuu ula jeedaa dadkii markaa rumaysnaa. Ana bacda asaxaaba, in saxaabada qaarkood, qaarkaa la sheegayo intaanay diinta ka bixin waayo, saxaabay ahayen markaas, aladiina kuwaasoo gazow duulay aruuma, ruum ku duulay, gaaladii ruumka ah nasaarada ahayd, maca rasuuli, rasuulka la duulay mici sala allahu alay wasalam, kafaruu, inay ku kufriyeen, bisababi kelimatin, kelimad sababteed, kelimadaasoo qaaluu ay yidhahdeen ha iyada calaa wajhi lmazaxi, kaftan, qaabki qaab kaftan ay u yidhaahdeen iyo walaciga qaab ciyaar ah. Hadday ku caddaatay in dadkii nabiga alayhi sala salaam la socday oo la duulaan galay dagaalkii Ruum ee weynaa la aaday ay ku kufriyeen kelimad ay u yidhaahdeen si kaftan kaftana, hee jawaabta aawe? Tabayana, waxaa caddaada, laka adiga, ana aladi in midka yatakalamu ku hadlaya bilkufri, gaalnimo, aw amase yacmalu ku dhaqmaya bihi gaalnimadii khawfan, cabsi uu ka cabsanayo, min naqsi maalin, maal kala dhinaanshihii, aw jaahin, ama sumcad iyo madax magac yari, ay naqsi jaahin, aw amase u samaynaya mudaaraatan, ku cadfi khawfan taas, mudaaraatan iska sasabid, liaxadin cid ou sasabayo, acdamu inuu ka wen yahay, sababta doonaha u sameeyo cabsi ama dhaqaale ka yaraado ama magac uu ku weynayo ama dad uu iska u mujaamalaynayaba, acdamu inuu ka wen yahay, ka dembi wen yahay, miman mid yatakalamu ku hadlaya bikelimatin, kelimad, kelimadaasoo yamzaxu uu ku kaftamayo bihaa iyada. Walaayatu thaniya qawluhu tacaala, aayadda labaad ilahayga sarreey qowlkiisa wey: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan.
Walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadbu min Allah walahum cadaabun cadiim, dalika bianahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Walaayatu athaniya, aayadda labaad, qawluhu tacaala, Ilaahayga saree qowlkiisa waaye. Alla wuxuu yidhi: man qofka kafara kufriya billahi, ilahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa dabadeed, markuu rumeeyey kadib qofku ilaahay ku kufriya, ilaa man mid mooye ukriha la qasbay, wa qalbuhu walxaal la qasbay qalbuhu qalbigiisu mutma'inun uu ku xasilan yahay biliimaani iimaanka. Walaakin ha yeeshee man qofkii sharaxa waasiciyo ballaariyo fura bilkufri gaalnimo sadran xabadka u fura, xabad u fura, facalayhim dushooda waxaa gadabun caro oo min Allahi ilahay xag ka ahaatay, walahum waxaana usugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Dalika arrinku saa wuxuu ku ahaaday biannahum inay iyagu daraaddeed istaxabuu door bideen oo jeclaysteen alxayaata addunya nolosha dhow cala alaakhirati, ay cala alxayaati alaakhira nolosha dambe ay ka door bideen. Iyo wa ana Allaha in Alla laa yahdi aanu hanuunin alqawma gaalada alkaafiriina, alqawma qawmka alkaafiriina gaalada ah. Sheekh wuxuu yihi: falam yacdir uma cudur daarin Allahu alla min haaulaai kuwa gaalnimada ku dhacay oo hadal ama ficil u sameeyey, ilaa man mid mooye ukriha la qasbay oo gaalnimadii lagu qasbay, maca kawni qalbihi qalbigiisa oo ah haddana mutma'inan mid ku xasilan biliimaani iimaanka. Wa ama gayru hada, wa ama gayru hada kaa wixiisa aan ahayn, faqad xaqiiqday kafara waa kufriyey, bacda iimaanihi iimaankiisa dabadeed buu kufriyey. Sawaan waxaa isla mida facala ha sameeyo hu gaalnimadaas khawfan cabsi daraadda u sameeyo, mudaaraatan ama mujaamalo ama iska sasabid, aw mashaxatan, yani mudaaraatan qofkii uu diintiisa adduunya ku bedelanayo, aw mashaxatan ama jeclaysi biwadani wadankiisa uu jeclaysanayo, ku bakiilayo, naf jeclaysanayo, aw ahlihi ama reerkiisa uu jeclaysanayo, aw cashiiratihi ama laftiisa qabiilkiisa ama uu jeclaysanayo qoyskiisa, aw maalihi ama maalkiisa uu jeclaysanayo, aw amase facala uu sameeyo calaa wajhi lmazax kaftan qaabkii uu sameeyo qaab kaftan ah, aw ligayri dalika ama kaa waxaan ahayn min alaghraad ulajeedooyin iyo dana ah, ila almukraha marka laga reebo kan la qasbay. Sheekh wuxuu falaaya tadulu cala hada min jihatayn. Alula qawluhu tacaala ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliiman, falam yastafin illahu tacala ila almukrah, wamacluum ana alinsana la yukrahu ila cala alkalaami aw alficl, wama caqiidat alqalbi falaa yukrahu calayha axad. Falaayatu aayatu tadulu waa tusina cala hada ka min jihatayni laba qaabba waa utusin. Alula qaabka hore qawluhu ilahay qowlkiisa ilaa man uu ku yiri alla, ilaa man mid mooye ukriha la qasbay, falam yastafni ma reebin Allahu alla tacaala sareeye dadkaa kama reebin ciqaabkaale hadday gaalnimada ku dhawaaqaan ama ficil ahaan u sameeyaan, ila almukraha midka la qasbo mooye. Wamacluum waxaa la ogyahay ana alinsaana insaanka laa yukrahu aan lagu qasbin ilaa cala alkalaami hadal mooye aw alficli ficil mooye. Qofka hadal iyo ficil unbaa lagu qasbaayo, qalbiga laguma qasbi karo ama caqiidada qalbiga. Wa ama caqiidatu lqalbi qalbiga caqiidadiisase falaa yukrahu laguma qasbo calayha iyada axadun cidna laguma qasbo. Axaduntaas marka waa faacil waay. Wathaniyatu wejiga labaad qawluhu tacaala ilaahiga sare qowlkiisa oo alla yiri dalika kaasi wuxuu ku ahaaday biannahum inay iyagu daraaddeed istaxabuu door bideen oo jeclaysteen alxayaata nolosha addunya dhow cala alaakhiratan dambe. Fasaraxa waa cadeeyey alle ana hada in kan alkufra gaalnimada ah walcadaaba iyo cadaabkan lam yakun inaanan ahayn bisababi ictiqaad caqiido daraaddeed aw amase aljahli ama aqoon dari aw albugdi ama nacayb lidiini diinta ay necab yihiin ama maxabat alkufri gaalnimada ay jecel yihiin. Wa inamaa in kale maaha sababuhu sababtiisa waxa weye ana lahu inuu leeyahay fii dalika kaa inuu ku leeyahay xadan xad oo min xuduudi dunya adduunyada dheefaheeda iyo ah nasiibyadeeda adduunyada ah, oo fa aasara uu ka doorbiday hu shayga cala diini diinta uu ka doorbiday.
Wallahu uu yihi sheekhu, Allah subxaanahu ceeb ka hufan, watacaala sareeye, aclam aqoon badan. Ilaahay baa waxaan dhamaystirahayn oo dhan ka fog oo u sarreyn badan oo aqoon badan. Wasala allahu, uu sheekhu yihi, wasallaa ha amaano allahu alla calaa nabiyina nabigeena Muxamedin wa aalihi iyo ahalkiisa wasaxbihi saxaabadiisa wasalama, ha nabad ku badbaadiyo. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.